Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Awalan, Ilah baa mahad iska leh, Ilaahay halkan isugu keenay, isla markaana inoo suuro geliyey inay inoo qabsoonto xafladdan quruxda badan leh oo aynu ku daahfurnay qaybtii ugu horraysay, markii ugu horraysay iyo goobtii ugu horraysay ee aynu ku daahfurayno sumadsiinta gaadiidka SSC Khaatumo. Waxaa nasiib u yeeshay daahfurka sumadsiinta gaadiidka magaalada Buuhoodle, caasimadda gobolka Cayn, isla markaana caasimadda labaad ee SSC Khaatumo. Ilaah baa mahaddaa iska leh. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa martidan qiimaha badan leh ee hareerahayga taagan, ee isimadii iyo cuqaashii iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo waxgaradkii degaankaba ka kooban. Aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina kasoo qayb gasheen munaasabaddan qiimaha badan leh. Sumadsiinta gaadiidkeennu waxay astaan buuxda u noqon doontaa, astaan buuxda waxay u noqon doontaa sugidda amnigeenna iyo xaqiijinta degaanadeenna inaynu si buuxda gacanta ugu qabanna innagu aynu. Keliya ma aha sumadsiinta gaadiidku il dakhli oo ku soo korodhay maamulkeenna, laakiin waxay wax weyn ka dari doontaa arrimaha amniga iyo nabadgelyada gudaha iyo kuwa xuduudaha intaba. Sidaa daraaddeed waxaan ku boorinayaa bulshada SSC Khaatumo meelay joogtaba, gaar ahaan galabtu aynu joogno caasimaddii Buuhoodle, in si dhammaystiran oo aan kala hadh lahayn looga qayb qaato sumadsiinta gaadiidkeenna, oo saan sheegay wax weyn ka tari doonta amniga gudaha iyo ka xuduudaha labadaba. Gaadiidkeennu waxay u baahan yihiin ka warhayn iyo inay sifo sharciya waddanka ku joogaan. Gaadiidka aan sumaddaa qaadan ama aan nasiib u yeelan way ku adkaanaysaa ama ma dhici doonto inay kasii dhex shaqeeyaan ama ay dhex maraan gudaha deegaanada SSC Khaatumo. Gaadiid kastaoo dhex maraya iyo gaari kasta oo yimaada macnaheedu waxaa weeyaan in lala socdo, xog buuxana laga hayo. Keliya maha waxaynu daha furnay sumadsiintii gaadiidka ee waxaa la socda milkiyaddii gaadhiga iyo laysankii darawalku ku xayn lahaa gaadhiga intaba. Arrimahaasoo dhan marka la isu geeyo, waxaynu si buuxda gacanta ugu qabanaynaa waddooyinkeenna iyo gaadiidka maraya. Sidaa daraaddeed mar kale waxaan ku boorinaya reer SSC inay fursaddan dahabiga ah ka faa'iidaystaan, uga faa'iideeyaan deegaankeenna, amnigeenna, horumarkeenna iyo dibudhiskeennaba. Aad baad mahadsantihin.